Wargeys Kasmo 19 sannadood buu jiraa. 19-kaas sannadood wuxuu ka soo baxay magaalada London. Markii ugu horreeyey wuxuu ku bilowday bishii mar buu soo baxayay sanadka koobaad. 10-kii sano oo ku xigana wuxuu soo baxahay labadii wiigba mar. Wixii ka dambeeyey 2008-diina wuxuu soo baxahay toddobaadkiiba mar. Wuxuu ahaa wargeyskii ku guuleystay abaalmarinta mise jaa-isada wargeysyada London 2006-dii. Wargeysyada London ka soo baxa oo heer gobol iyo heer degaanba ah oo aad iyo aad u badan oo boqolaal wargeys ka badan, wargeyska Soomaalida oo Kasmo ayaa qaatay jaa-isadii sanadkaas 2006-dii. Wargeysku buugaag buu daabacaa, arrimo faallooyin buu daabacaa, arrimaha bulshaduu ka hadlaa, siyaasaduu ka hadlaa, dhaqankuu ka hadlaa. Waxaa kusoo baxa analysis iyo doodo iyo faaqidado aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad macna u sameynaya marba iishuyada ay ka hadlayaan. Wuxuu leeyahay website, wuxuu kaloo ku jiraa social media waxaan la yidhaahdo.